Mudaharaad salmiya oo isu soo baxaysaan, waxaa idiin furan inaad kusii adkaysataan cashuurta inaydaan bixin.
Maayir, dadku kuguma haystaan inaad xusbi dabada gelisay. Dadku iyagaa isbeddelka u codeeyey, laakiin waxay dadku kugu haystaan waxqabad la'aan iyo kamaradahaagii hore ku eryanaya.
Gurigaygaa intoo dhisay ayaan waddada laamida oo dhan ilaa inta sekada oo dhan sameeyey. Marmar baan dhigay. 32,000 oo dollar bay kaga baxay sekadaasi sida u dhan tahay oo laamida una ah. Waan qurxiyey. Maayirku markuu dhowr bilood joogay intuu yimid buu mariyey cagaf. Uu yidhi waxaan dhisayaa waddada laamidaan dhisaya. Waayahay baan ku yidhi.
Marka Somaliland laga hadlayo, qofkii keliyahaa bulshada ku dhiirigeliyey baad ahayd inay cashuurta diidaan aanay bixinna markuu maayir Solteelka haystay.
Raallina kama nihin maayarka la dhaliilo, ma lihi maayarku waxba muuqa waxbaad qabatay, laakiinna noo caddaysid degmooyinka saad wax ugu kala qabatay. Anagu tabasho badan baanu ku haynaa maayar.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahumma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxa weeyaan horta waddanka Ilaahay iyo dowladda cusub ee Ilaahay khayr ha inooga dhigo, Allah inoo barakeeyo. Waxa weeyaan wax wanaagsan in laga hadlo. Maayirkana cidima caayayso, in la caayana maaha, in la aflagaadeeyana maaha, in lala xisaabtamaana waa sax. Dow baa lagu ogaa in lala xisaabtamo, xaq baa loogu leeyahay. Anigu hanti baan ku leeyahay 150-ka, aniga kula hadlaya hanti baan ku leeyahay. Waxaan ahay guryihii u horreeyey ee siddeetanaadkii laga dhisay waddada 150-ka. Yaa aad bay ii maqlaysaa? Guryihii ugu horreeye baan waa guriga ina aadan 19 ku jira sekada halkaa weeyaan 150-ka. Waxa weeyaan haddaba in xaqiiqda laga hadlo ayaa loo baahan yahay oo qofku waxbuu ka tabanaya, waxba wax walibana mar bay yimaadaan oo laga hadlaa. Waxayse ku soo yar hagaagtay doorashadii iyo cinfi waddanka ka yar jiro oo la moodayo in la qabyaaladaynayo, in wax laysku eryanayo, in wax laysku diidaya. Anugu shakhsiyan baan ahoo gurigaygaa intoo dhisay ayaan waddada laamida oo dhan ilaa inta sekada oo dhan sameeyey. Marmar baan dhigay. 32,000 oo dollar bay kaga baxay sekadaasi sida u dhan tahay oo laamida una ah. Waan qurxiyey. Maayirku markuu dhowr bilood joogay intuu yimid buu mariyey cagaf. Uu yidhi waxaan dhisayaa waddada laamidaan dhisaya. Waayahay baan ku yidhi. Cashuurtiina waan bixinaya weliba. Haddii se la xusuusiyo la yidhaa cashuur lama bixinayo, waxba dalka lagama qaban, sida dadku yeelaan ubaan yeelaya. Waxa wanaagsan in maaragtay laysmaqlo oo laysdhegaysto oo aad loo dhadhansado waxyaalaha wadaninimadu ay tahay. Dalkase waxaa walaaqaya dad aan rajaba ka qabin, dalku wuxuu yahayna aan garanayn, yaa ayaa wareerinaya oo walaaqaya. Waxaanse leeyahay maayirka ha u qaadanin ceeb haddii lagu yidhaa lala xisaabtan. Anugu kulama xisaabtamayo. Waddada haddaad samaysana waan oo waddanka haddaad ka shaqaysana dee waad adigay waajibkaaga tahay. Haddii aad ka gudubto oonad samayna, adiguunbaa ku khasaare ah, adaa mas-uulka ah oo nin hawshiisii gabay unbaa tahay. Marka waxa weeyaan anugu anigoo Iid Cabdi Ibraahima iidin dhalinyaro la yidhaahdo, dee warkii waan ma dhammaanayo, warku wax dhammaanaya maaha, halkaasaase kaga baxay oon ku soo koobay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkani waa waddada 150-ka. Waxaannu la hadlaynaa maayirka caasimadda. Maayir, dadku kuguma haystaan inaad xusbi dabada gelisay. Dadku iyagaa isbeddelka u codeeyey, laakiin waxay dadku kugu haystaan waxqabad la'aan iyo kamaradahaagii hore ku eryanaya. Halkani waa waddada 150-ka. Miisaaniyaddii 2024-ka ayaad noogu dartay, been bay noqotay. 23-kii bay ku jirtay, been bay noqotay. Mudana maayir, adigaa horta marka hore is eryanaya, cid ku eryanaysaa ma jirto. Kamaradahaagii hore unbaa lagu baadhayaa, iyagunbaa ku eryanaya. Markii lagula hadlay inaad qabiil dabada gelisaana maaha. Waxaad tahay maayirkii ugu horreeyey ee Somaliland isagoo mucaarida intayaan maayirnimada loo dooran, ninkii ugu horreeyey waxaa tahay cashuurta diida. Marka Somaliland laga hadlayo, qofkii keliyahaa bulshada ku dhiirigeliyey baad ahayd inay cashuurta diidaan Aanay bixinna markuu maayir Solteelka haystay. Runta aynu isku sheegaynaa maayir, tii unbaa iminka adiga ku hor taalla. Bugaagtaadii iyo dhugmatarigaagii iyo yuutuubarkii hore iska dubaysa unbaa lagu baadhay. Intiiba waxaa loo hayaa iyagoo rinkoodhina oo habaysan. Cid maanta tidhi halkan cashuur horta la bixin maayo ma jirto. Aduunbaa isaryanaya. Cashuur laguma diidin, laakiin cashuurtii lagu siiyey waxqabadkeedii baa la doonayaa in lagugula xisaabtamo. Maayir, waad ku fashilantaan kuleeyahay tan. Aduun baana isaryaday. Waxaan ku leeyahay mucaarid adigunbaa iskugu filan, cidna kuma eryanayso, harkaagaa ku eryanaya. Shalay tole, daraa tole waxaad soo dhigtay cagaf waddada iska xeraawr. Waxaad doonaysaa inay duufaanada siyaasadda ee kugu kacay aad ku qaboojiso, way socon weyday. Xalay toole dib baad uga qaaddo. Amarkaad bixisay wuxuu ahaa intaad guddoomiyaasha degmooyinka aad shirisay inaad tidhaahdo waxba uma qabanayo intay Facebook wax soo dhigayaan, lagaama hadhayo. Kamaradda habeen iyo maalin waa la taagnaanaya. Adigaa bilaabay maayir. Waxaad ahayd ninkii Hargeysa fadqalaladii ugu horraysay ka riday ee sameeyey maayir iyo maayir ku-xigeen sharci darraa. Iminka adigana tii way ku sugaysaa. Dhowaanna waxaa lagu dhawaaqi doonaa laba maayir ee Hargeysa yeelan doonto. Maayir, waxba kuu qarin mayno. Waa waxii aad dhigatay unbaa buugga siyaasadda lagaaga baadhaya. Adiga unbaa yidhi maayir iyo maayir ku-xigeen iyagoo caasimadda loo doortay jooga, adigaa soo sameeyey maayir iyo maayir ku-xigeen aan sharci darro ah oo ku dhawaaqay oo xaafadda ina mooge ka sameeyey. Tiibaa kuu taalla 150-kana. Maalmaha soo socdana waxaad fili doontaa haddii aad waxba ka qaban weydo waddada 150-ka oo aanu intaasoo dhan lagaa baryayo, iyadoo xaafaddani xaafadda ugu cashuurta badan la ay tahay, in la sameeyo maayir iyo maayir ku-xigeen labaad oo caasimaddu ay yeelan doonto oo weliba qasab aan la iska baryayn haddii aad waxba sidii lagugu talagalay u qaban weydo. Shacbi weynaha Hargeysa waxaan ku dhiirigelinayaa 5000 oo qof inay shanta degmee waaweyn ee magaalada Hargeysa intaynu iska soo urursanno maxkamadda nimaadno. 5000 ee qof oo kaadharhkoodii sitaa haddaynu aroorta geenno maxkamadda, 17-ka xubnood ee golaha deegaanka waynu ka takhallusinaynaa. Waxaa loo baahanya inay dadku sharciga bartaan. Waxaa inoo hayaa 5000 oo qof oo caasimadda Hargeysa u dhashay oo kaadharhkoodii codaynta haysta oo maxkamadda saxeexa in la kala diro golaha deegaanka. Waxaynu ku dhiiran doonnaa in aynu samayno 5000 oo qof. Degmo kasta waxaynu ka soo qaadaynaa 50 bas oo min 30 qof saarayay. Maayirka iyo inta la shaqaynaysaaba saacado gudahood ayaynu ku beddeli karnaa. Taasaana inoo haysa. Sharcigana aynu baranno, sharci baynaynu ku beddelaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta maayar, waddadaadii waad aragtay saad u gashay iyadoon waxba qabinba ayaad roog saartay maayar. Warkaaga waanu haynaa, wax allaali waxay qabtaa may jirin. Marka waxaa leeyahay Sacad Muuse idinkuna cashuurta soo bixiya, annaguna aanu tiina dhisno. Waxaas ma qormaysa maayar. Marka maayar, raashin cumbaat waanu ku naqaanaaye, warkaasi u dhow, warka ka bax. 500 oo ninna waanu diyaarinaynaa. Sacad Muusow, sharciga barta, warkaasi uu dhan yahay.
Bismillaah. Maayar Mooge wax kale looguma kicin. Maayar ballanqaadyada qaaday waddadan waxaa ka mid ahayd 26-ka Juun iyo Ibraahim Koodbuur oo waddada ugu weyn marta weeyaan. Horena ballan baa u qaaday inaad dhisisid, waqti 2 sano oo dhan baa soo socday baa lahayd. Maayar, wax kalena ma baahnine inaad ummadaada soo hor istaagtid oo naga qancisid. Dee waan soo socdaa af Soomaali maalmo maalmo TV noo soo fadhiisatid. Dhalinyartan 26-ka Juun siiba haddaanu nahay, waxaan u baahanay inaad naga qancisid oo hortaada timaadid. Raallina kama nihin inaan maayarka la dhaliilo, ma lihi maayarku waxba muuqa waxbaad qabatay, laakiinna noo caddaysid degmooyinka saad wax ugu kala qabatay. Anagu tabasho badan baanu ku haynaa maayar, waxba ma qaranno, ku aflagaadayn mayno, maayarka ayaga waa tahay, laakiin noo kaale oo naqanay anaga. Waa arkaysaa boqolle ka tug nooca u eg tahay, gawaadhidu ma mari karaa, maalin walba gaadhigu naga jawaabaa. Markaa maayar, waxaan ku leenahay dhallinyartaadii kaa cabanaysaanu nahay, nohor kaalay oo kaalay, xisaabta xisaabtan diyaar u tahay noo kaalay, laakiin TV aan noo soo fadhiisanna ina laga cawdana waxaa keenaysuun dee idinkiiyo dadkii hor imaniin iyo waddooyinkiiyo noocaan wada eeg. Midda kale, tuunkan jira dhallinyartu way tuunsan leeyihiin, degmooyinka waa loo kala eexday. Dee degmo walba waxa inkamka soo galo la garanayaa. Degmada 26-ka Juun waxay tahay degmada ugu badan cashuurta ugu badan bixisa. Horena ma dhicin cashuur diidaan, laakiin waxaa keenaysa inaad waxqabad la'aan lagu daro iyo cay iyo aflagaado. Markaa maayar, waxaanu ku leenahay annagoo maayarka ayagaa tahay, noo kaalay aanu kula xisaabtanno, meel mujtamaca kaalay, laakiin TV-yada aad soo fadhiisanaysid iska daa baan kule maayar.
Horta halkan waan kaa salaaminaa marka koowaad. Tani horta cashuur waa naga qaataa kow dhada lixdaatan ka junnaay. Waddadii 150 waa saa u dayacan, ma garatay? Tani oo ma garanaysaa waddadii daantiinaas ma hagaajistaay. Da waddadii saas oo dayacata doox baad moodaa, waad arkaysaa gawaadhidii meel ay maraan way laayiin, ma garatay? Tani markaa waddooyinka noo hagaajiya waan leenahay, ma garatay? Cashuurna waa naga qaataan.
Marka magaalada noo hagaajiya, waddanka noo hagaaji.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu maanta joognaa waddadii 150-ka, waana taa aad arkayso. Maayir, waxaanu doonaynaa inaad nala xisaabtanto ood cashuurteeda nagula xisaabtanto. Haddaad yeeli weydood 24 saacadood gudahood aad miiska iman weydo, waxaanu samaynaynaa oo sharciguna noo ogol yahay 5000 oo nin oo kaadharhkoogii haysta oo degmadaa jooga oo aroorta maxkamadda taga ayaa naga xigaba intaannu ku ridayno. Waxaananu samaynaynaa wixii aad adu samaysay ee halkaa aad ka samaysay maayir ku-xigeen iyo maayir aad ka samaysay degmadaada. Annagu yeeli mayna inaad cashuurtayadii ku dhisto degmadaadii, waxaannu qoraynana ma aha.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacayga waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa farmasi ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay farmasiga imaadaan. Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination, dhakhtarkaagaan la shaqaynaynaa insha Allah, wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna farmasiga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore usii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka kusoo dhawaada Shifa Pharmacy.